Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Saaxiibayaal, markood waxaan soo qaadanaa filimka oo documentary-ga laga soo bandhigay kooxda Manchester City ee Treble Cupka ee qaadan xilli ciyaareedka hore, barta Netflix soo geliy. Lix xalqa kooban ama six episode ayaa hadalhayn badan dhalinayo. City documentary-ga ay soo bandhigeen maanta gelinka hore lasoo geliyay barta Netflix, qofkii u baahan uu daawan karaa. Laakiin waxaa leeyahay dabcan documentary-ga ma aha mid oo serious ah. Documentary-da qaarkood Arsenal ee laga sameeyey, Spurs iyo kuwaasoo kale maaha, laakiin kan waa iska simple. Diiradda lagu saara dhaqanka ciyaartooyda, guusha iyo farxadda iyo dressing roomka Man City maxaa ka socday. Qofkii rajeyna inuu ku arko, waxaa leeyahay dabcan waxyaabaha qaarkood oo kale, sida nidaamka dhaqaale wanaaga EPL, City lagu eedeeyay 115 qalad inay galeen oo kale, documentary-ga loogama hadlayo. Sidoo kale qaabkii Joao Cancelo uu ku baxay iyo dagaalkii Guardiola asiga dhexmaray, waxyaabahaas loogama hadlayo. Simply waxaa diiradda lagu saaray taariikhda Man City ay sameysay, Treble Cupka ay qaado, noqoto kooxdii labaad Ingiriis oo Treble Cup qaado, in diiradda lagu saaray farxadda iyo damaashaadka ciyaartooyda, dhaqanka noocaas iyo Guardiola hadaladii uu hadlay iyo dhiirigelinta ciyaartooyda uu sameeyey, waxaasaa diiradda lagu saaray. Iyo ugu dambeyntii waxaa documentary lagu soo gabagabeynayaa Khalduun Mubaarak oo gudoomiyaha Jermanka Manchester City u mahad celinaya kooxda taariikhda ee sameysay iyo guusha ay gaartay. Taageerayaasha dhahaya abaalkan ugu leedahay ma gudi karno, wuxuu dhahay si wada jiraan u guuleysanay, wadajir ahaan u shaqeyna as a family ama qoys ahaan. Marka documentary wuxuu iska mid iska baashaa, laakiin mid serious oo ka buuxaan up and down ma ahana. Inta badan waxay u badan tahay City iyo siday ku qaadan Treble Cup, waxyaabihii xasaasiga ahayna ee loogama hadlin. Haddaba aan soo qaadanay keynoteska ugu muhiimsan documentary-ga lasoo qulaasay, meelo badan ku qoran ayaan soo qaadanay, kadibna idinkana commentigiina ka dhiibta. Waxyaabo kale oo ka dheeri qofkii u baahana intuu dabcan wuxuu ka daawan karaa barta Netflix. Waxaana documentary-ga magaciisa loo yaqaan Together Treble Winners, annagoo si wada jiran waxaan u qaadnay saddex koob ayaa loo yaqaanaa. Saa darteed, saaxiib yaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ee documentary-ga lagu soo bandhigay waxaa kamid ah Guardiola iyo sida ula hadlay ciyaartooydiisa iyo hadallo kulkulul iyo dhiirigelin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa leeyahay markii tartanka loo yaqaan League Cupka wareegii saddexaad ee rabtay kooxda kubadda cagta ee Southampton 2-0 kaga badisay Premier League xaaladeeda ku xumeed, waxay ahayd waqti aan loo baahnayn guuldaradaas, sababtoo 3 maalmood kadib waxay u baxayeen Manchester United, kulan Manchester derby ah. Guardiola xidigiis wuxuu ku dhahay: "Idinka dhan baahi maba qabtiinba." Sababta wuxuu dhahay Southampton waa naga baday, si fiican maanan u ciyaarin. Haddana wuxuu dhahay 3 maalmood kadib waxaan u baxaynaa Manchester United, oo wuxuu dhahay koox noo tashatay, rabto inay naga badiyaan. Weliba wuxuu dhahay 10 sane waxay baadigoob ugu jiraan, 10 years to kill us, inayna dilaan oo ayna ceebeystaan. Marka wuxuu leeyahay haddaan sidaas Southampton ula ciyaarno, Man United ula ciyaarno, hubanti ahaan wuxuu dhahay xarashkeena aruuriyaan 10 sano awoodaan ku haysana magaaladan soo idleen doonaan, wayna burburin doonaan. Dhiirigelin waxay u noqotay ciyaartooyda innaba caadi ahayn. Kulankii Manchester derbyna Man United waa lagu kala baxay. Sidoo kale waxyaabaha kale Guardiola laga soo qaadan kara waxaa qeybka markii la fiirsho ciyaartii ay dabcan finaalihii Champions League oo kaleeto, Rodri oo goolka guusha dhashay xitaa Guardiola si adag ula hadlay. Sababta wuxuu 53 jirkan ku dhahay, xalaqada lixaad lagu soo qaatay clipkan, wuxuu dhahay halfka hore waa 0-0, dressing roomku ciyaartooyda kula hadlaa. Wuxuu dhahay waa ciyaar 0-0 eh, kubadda si fiican u haysanaa. Rodri wuxuu dhahay waxaa tahay ciyaaryahan exceptional oo kubadda sugu ciyaaray aan innaba caadin, qof kasta u baasi karo, laakiin ogaa wuxuu dhahay hal kubad aad lumisid waynoo dhamaatay, halisaan ugu dhici karta. Hadalkaas taa Rodri maskaxdiisu galay, inkastoo qeybta labaadna Rodri goolku shabaqa gaarsiiyey ay ku badiyeen kooxda Manchester City. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybkii ciyaartii 4-1 ay kaga badiyeen naadiga Arsenal bishii Abriil, oo ay gebi ahaanba isaga reebeen Arsenal. Kulankaas waxaa la xasuustaa dagaalkii gudaha garoonka dhacay, sidii Jack Grealish iyo Thomas Partey isku dagaaleen, ciyaartooyda City loo lafaha looga garaacay. Guardiola wuxuu dhahay markaa u baahantahay kulan weyn inaad guuleysto, xidigiisa wuxuu ku dhahay waxaa laga garaaca anqowga, waa lagu harantinaa, jilbaha laga garaaca, garbaha dabcan dhibaato lagaga geysanaa, si kasta lagula ciyaara. Waxaa la rabaa ka dhawaaji jug kasta oo lagu geysto inaad adkeysatid, kubadda ku raaxaystid, ugu dambeyntii aad guuleysto. Sababta wuxuu leeyahay kulama kubadda haystid waxay ka dhigantahay leeyahay kooxda opponentiga inay dagaal ku geysanayso. Marka dhiirigelin karo xidigiisa uu siiyay ahayd kulankaas inay u adkaystaan xanuunkii loo geystay. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo qaadan kara documentigan waxaa qaybka Treble Cupkii kooxda ay qaadanay, kaalintii Haaland uu ku lahay, asigoo 36 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey, 52 gool sida guud shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna ahaa mid wacdaran innaba caadi ahayn dhigay, asigana ciwaanada qayb uu ka ahay. Waxaa kaloo documentary-ga ku jira Bernardo Silva iyo sababta uu dabcan eygiisa ama dog uu kala imaado dhankaas Faransiiska ugu bixiyey John Stones. Wuxuu dhahay John waa saaxiibkayga, weliba saaxiib igu qaaliyo caqli badan. Anna wuxuu dhahay eygan haysto waa mid caqli badan, saa darteed maadaama intelligent iyo John u baxshu ka dhawaad. Stones wuxuu dhahay waa nin caqli badan, eygeygana wuxuu dhahay mid xariif ah, saa darteed magacaas ugu baxshuu leeyahay John ugu bixiyey. Dhinaca kale Kevin De Bruyne waxaa lasoo qaatay qaabka u labistay, stylekii inuu fashionkiisa micno badan sameynay, ninkan iska wato wax yar u dhageystay iyo Xoogaa uusan ahayn dadka dabcan fashionka jecelo Haaland iyo ku camirteen. Dhinaca kale, De Bruyne wuxuu jecel aroortii hore inuu kaco 5:30 subaxdii hore, ilmihiis iskuul u diro, kadib tababar isku diyaariyo. Waxaa leeyahay marka waa ninka ugu xilli kicista badan aroortii markay noqoto ciyaartoyda Man City. Asigana documentary-ga qayb uu ka. Xitaa documentary-gan waxaa lagu soo qaatay Kalvin Phillips oo u muuqday mid faraxsan, laakiin farxad ninkan wuxuu ka dheefay male, sababtoo 18 bilood oo kooxda Man City joogay keliya laba kulna lagu soo bilay, 16 kulna Premier League u ciyaara kooxdan, isagoo u fadhiyay 45 milyan oo pound. Ugu dambeyntiina Janaayo wuu baxay. Marka Phillips documentary-ga qayb uu ka, laakiin hadda micno badan uu sameynaya male, sababto si gooniyo farxad kaga muuqatay ama ma jirin si gooniyo dabcan dhoola cadeynta uu muujinaya. Waxaa leeyahay wax micno ay sameynaysa male. Waxaa kaloo documentary-ga qaybka, saaxiibayaal, markii waxaa leeyahay dabcan Manchester City ee 2-1 kaga badiyeen Fulham ciyaar 5-tii November la ciyaareen, Joao Cancelo uu casaan qaatay 26 daqiiqo ciyaarta markay socoto, City la jaha wareershay. Guardiola half-ka markii la maray ciyaartooyda sida uu la hadlay innaba caalami. Wuxuu dhahay garoonka waxaa joogaan taageeraan la garab taagan, waxaan u baahanuu leeyahay dabcan 70 daqiiqo inaan ciyaarno kubadda, wuxuu dhahay, adag, sababto ayagana, wuxuu dhahay, waa 10 ciyaartooy, annagana waxaanu dabcan ayagana waa 11 ciyaartooy, annagana waxaanu dabcan 10 ciyaartooy. Waxaan u baahan dhahay marka inaan cagta cagta u saarno kooxda Fulham. Ugu dambeyntiina way guuleysteen. Si spiritku dhahan ciyaartooyda ula hadla, soo xasuusinaya 10-ka ciyaartooy yihiin dhibaatada ay ku noqotay. Sidoo kale Pep iyo habeenada uu very emotional ka noqday xitaa oo lasoo qaadan karo documentary waxaa qaybka markii la fiiriyay, saaxiibayaal, ciyaar kaleeto waxaa jirtay Nottingham Tottenham Hotspur 4-2 kaga badiyeen 19-kii Janaayo, oo half-ka hore laba gool lagu lahay kooxda Manchester City oo Itixaad ka dhacday, second half-ka dambe afar gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Pep Guardiola sidoo ula hadlay ciyaartoyda malay karto, wuxuu dhahay: "Aawa energy-giina?" U dhahay, "Halkuu ka baxay energy-giina? Halkuu aado rabitaankiina guusha arabteen? Saaxiibayaal, sidan kuma socon karno." Taageeradana garab taagan, wuxuu dhahay, xitaa aanan awoodin noloshooda inay maarayaan, haddana tigidka gudaha garoonka usoo goosteen, soo galaan inay darteena ciyaarta u daawadaan. Odaga suu u hadlay innaba caadi ma ahayn. Saa darteed wuxuu dhahay, xitaa wuxuu dhahay wiilkan 18 jirka Rico Lewis sida uu ciyaar energy ka muuqdo idinka idin kaga muuqdo. Wiilashii City intuu dhaliilay, half-kii dambena waa la ogaa wacdaree dhigeen, 4-2 ku badiyeen, ayadoo xitaa Erling Haaland laba jeer uu shabaqa gaarin. Sidoo kale ciyaar ay la ciyaareen Aston Villa 3-1 kaga badiyeen, pre-match-ka kulanka hor dhiirigelin ciyaartooyda uu siiyey innaba caadi ma ahayn. Waxay ka mid tahay headlines-ka kulankan iyo documentary waxyaabaha lagu xusay ka mid tahay. Iyo sidoo kale ciyaartii finalka Istanbul intaysan bilaaban ka hor xidigihiisa si aan caadin odag ula hadlo, waxyaabo badan u sharxeeyo, Inter Milan awood deelada halista kala kulmi karaan, taxadir badan inay sameeyaan. Adiga documentary intaas ugu muhiimsanaan soo qaadanaynay, idinkana commentigina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanayna ninka lagu magacaabo Mikel Arteta shir jaraa'id qabtay. Arsenal waxay la ciyaaraysa Arbacada kooxda Luton Town oo Emirates soo booqanaysa. Wuxuu marka koowaad sheegay Bukayo Saka inuu fiican yahay, kulankan ciyaari karo. Jurrien Timber wuxuu dhahay wuu soo dhaweeya, laakiin wuxuu dhahay ciyaartan hore kama ciyaari karee, sida ugu dhaqsiya badan garoomada soo geli doona. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan Arteta ka hadla asigana aan soo qaadano, xilli Gunners ay doonaysa wadada guulaha inay kusoo laabta, maadaama kulankii ay la ciyaareen Liverpool barbardhac ay galeen waxay sababtay in hogaanka Premier League lagala wareegay, Liverpool haatan laba dhibcood ka sareyso. Marka Arteta oo si kaalme oo u hadlaya, marka koowaad wuxuu ka hadlay xaaladda markii la fiirshay Bukayo Saka. Wuxuu dhahay is fine, wuu fiican yahay, inkastoo tababar uu sameyn, laakiin waxaan rajeynaya dhac kulankaas inuu ciyaari doono. Gabriel Martinelli asagana wuxuu dhahay available waaye, tababar maalmaha ugu dambeeya sameeyey, kulankan wuu ciyaari karaa. Sidoo kale tani wuxuu ka hadlan daaway markaan soo qaadano qodobada kale uu soo jeediy, waxaa qaybka markii aan filino mental, wuxuu dhahay we are strong, wuxuu kulankii Man City si adag ula ciyaarnay. Wuxuu dhahay inkastoo aanan guuleysan, haddana wuxuu dhahay bandhigeen wuxuu mid mentality strong ahay, kalsooni waxaan ku qabay Arteta bandhigaas aan sameynay awgeed inaan hore u socon karno. Dhinaca kale wuxuu dhahay kooxda Luton Town ammaan gaar mudan, wuxuu dhahay waa naadi dhib badan oo aan laga badin karin. Sidoo kale wuxuu dhahay macalinka lagu magacaabo Rob Edwards shaqo fiican oo meesha ka haya, saa darteed wuxuu difficult game aan filan doona ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Saliba iyo Gabriel Magalhaes partnershipkooda sida u wada shaqeynaya. Wuxuu dhahay balancegooda innaba caadi maaha, midba mid kale u caawiya ka dhawaajiday, complement each other, micnaha kanba kan kale u caawinayo, mid haddii xoogaa kaliidkan kala caawinayo. Wuxuu dhahay waa laba aad isku fahansan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waxay ku faraxsan yihiin gudaha garoonka inay wada galaan. Weliba wuxuu dhahay Saliba kale, wuxuu dhahay waa massive player, ciyaaryahan aad iyo aad muhiim noogu ah, waxaan u baahanno ka dhawaaji sidoo muhiim noogu yahay markasta inuu diyaar u ahaado. Marka labada waa bogaadiyay ninkan. Dhinaca kaleetana ugu dambeyntii wuxuu dhahay shaqo adag inaan qabana naga go-an tartanka. Wuxuu dhahay Premier League aad u sareeya, Champions League bilaabanaya, we have to work hard. Wuxuu dhahay si adag waan oo shaqeynaa, weliba ay naga muuqataa yidadiile iyo farxad uu leeyahay, kalsooni. Marka Mikel Arteta wuxuu leeyahay xilliga ugu muhiimsanay ayaa gudagalna ka dhawaaji. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay kooxda Arsenal waxaan dhihi karaa close to be perfection, meeshan ka rab haddii taagantuule, waxaan rabaa keliya consistent inaan joogteeno. Then wuxuu leeyahay trophies-ka ama koobabkan oo imaan doonaan ka dhawaajiya. Marka Arteta iyo shirka jaraa'id waxyaaba ka hadlayaan soo koobaynay oo si summary kaga hadalnay, bal idinkana commentigiina ka dhiibta, sheekooyinka ayuu qayb ka ahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibayaal ninka odagaa CR7 ayaa taariikh sameyn kara. Wuxuu noqon karaa ciyaareenkii ugu horreeyay taariikhan afar horyaal oo kala duwan ku guuleysta gool dhalinta ama Golden Bootka, kabaha dahabka ee Sacuudi Pro League. Kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen kooxiis Al Nassr, naadiga lagu magacaabo Al-Ta'awon, wuxuu ku tuurtay saddex.
Ley caawan wuu ciyaari doonaa 23 kulan, 26 gool horyaalka Sacuudi Carabiya uu maraa. CR7 nin soo qaban kara maleh. Kan kusoo xigay waa Alexander Mitrovic oo uu ka sarreeyay afar gool. Mitrovicna hadda waa dhaawacmay oo 6 toddobaad garoomada ka maqnaan doona. Marka Ronaldo inuu qaadan doono gooldhalinta Sacuudi Carabiya shaka kuma jiro. Saa darteed waxaa le marka horey markuu kubadda cagta u ciyaarayna Manchester United ku guuleys gooldhalinta EPL 2008-dii. Sidoo kale xilliga Real Madrid uu joogana dabcan saddex jeer oo kala duwan uu qaaday. 2011 mar qaaday, sidoo kale mar wuxuu qaaday 2014 iyo mar kalena uu ku guuleystay. Dhinaca kale tane Italian Serie A markuu joogay Juventusna 2020 2021 gooldhalinta ku guuleystay isagoo 29 gool ku qaaday. Saa darteed waxaa le marka Ronaldo hadda wuxuu la mid yahay Luis Suarez iyo Van Nistelrooy oo ah laba ciyaartooy oo saddex horyaal oo kala duwan gooldhalintooda qaaday. Ruud van Nistelrooy kale xilligii PSV Eindhoven horyaalka Holland gooldhalintiisu qaaday, Premier League United uu ku qaaday, gudaha Holland markuu gudaha Spain markuu joogo Real Madrid uu ku qaaday. Haddana waxaa leeyahay saaxiib markii la fiiriyo Suarez isagana sidoo kale xilligii Ajax soo qaaday gooldhalinta, xilligii Premier League Liverpool iyo Barcelona ku qaaday Golden Shoe. Saa darteed waxaa leeyahay marka labadaas waxaa ka tilaabi doona haatan CR7 noqon doona ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhana u suura gasho in dabcan gool dhalinta uu ku guuleysto afar horyaal oo kala duwan. Waa hadalaynta kubadda cagta uu qeybkaya marka ninka odaga ahaa ee another record uu sameyn rabaa sida hadda muuqato. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan egna dhanka arrimaha kale iyo sheekooyin kale oo xiisaha badan. Dhanka waxaan fiilinaa dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa laleeyahay saaxiib yaal, haddii qorshaha Xavi lagu celinayo hadda ugu weyn waxay taale war Xavi oo joog ogolaansho si looga keeno. Xitaa waxaa loo ballan qaaday xagaaga 2025 in la keeno kooxda Erling Haaland, sida shabakada Goal.com ee daabaceysa. Xavi inkastoo dhawaa baxaya, haddana madaxweyne Laporta ku dhigan waxaa loo diyaariyay qorshe ilaa 2026 kooxda kusii wadi karo. Balaanka ugu weyn Xavi lagu celinayo waxay taale xagaaga dambe 2025 Haaland lagu keenayo iyo xidiga kale kooxda si joog. Waxaa laga dhigi doonaa Barcelona naadi awood ban la tartami karta Real Madrid. Haddii Mbappe qaadanayaan, Barcelona waxay ballan qaadan ayagana inay qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Haaland. Waa qorshe kale oo la doonaya in lagu celiyo ninka odagaa Xavi, sida Sport Mundo Deportivo ee daabacayaan. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynana qodobadii aan soo qaaday midkii kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.